Marka jaddo kasta oo ku soo dhowaato ama meydka ku soo gaadha, yani dakar aan dhaxlaynin ama lab aan waxba dhaxlaynin, jaddadaasi ictibaar male, waxbana ma dhaxlay. Middaas iyo midda macnaha waxa weeye aan dhaxlayn. Marka waxa aan sidaas ka sheegin ama xagga hooye ka timaado ama xagga aabaa ka timaado. Masalan hooyada, hooyadeed, hooyadeed, hooyadeed ilaa aakhiri, halka hadday ka timaado way dhaxlaysaa. Hooyada hooyadeed aabbaheed hooyadii ka war ma dhaxlaysaa? Ma dhaxlayso, laanna kan dhexda galay ee labka ah ee meesha soo galay baan waxba dhaxlayn. Maujeeda macnaha waxa qaacidada weysan taasoo kale. Kulligood waa inay ama haween noqdaan oo ay haween ku soo taxanto, sida hooyada, hooyadeed, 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 hooyadeed ilaa aakhiri. Ama haddii uu lab meeshaa soo galayo waa inuu noqdo lab waaris ah wax dhaxli kara. Masalan tusaale haddaan bixino, aabbaha hooyadii oo kale, aabbaha hooyadii waxay ku soo dhawaatay meesha igu soo dhawaatay, lab bay igu soo dhawaatay, nin bay igu soo dhawaatay, laakiin ninkaasi waa waaris. Ujeeda waxaa la mida masalan waxa weeye aabbaha aabbihii hooyadii, macnaheedu waxa weeye awowgaa xagga aabba ka yimid hooyadii, ayaduna waxay ka mid tahay jadooyinka waa dhaxlaysa ka mid. Limaada? Liannaha adnat ila almayiti bidakarin waaris, mid lab oo wax dhaxlaya bay igu soo dhawaatay. Mala fahmi? Waa inay bimaxd alinaas ku soo dhawaato meesha ku soo gaadho, ama ay meydka ku soo gaadho bidukuurin waarisiin. Waa waadix baan umalaynaya. Maca alcilmi masalada iyada waxaa laga yaabaa inay macnaa waxa madaahibta qaarkood khilaafsan yihiin, laakiin waxaan ku soconayna madhabka Imaam Shaafici oo kitaabka macnaha ku alifay. Maxaa yeelay khilaafaadka haddaan galno waxoogaa waxaa laga yaabaa inay dihniga tashatus ku samayso oo waxoogaa inay kala fogtaa laga yaaba. Waxaa fiican hal madhab intaad fiqiga marka hore ku barato inaad madaahibta kale markaa ku daraasayso. Wa hada maa aftaa bihi Sheekh Naasir Iddiin Alalbani. Saas macnaa waxa weeye dariiqada ugu roonay fiqiga lagu baran karo wuxuu ku tilmaamay inay tahay ardaygu inuu ku soo barbaarmo oo ku soo tafaquho madaahibta mid kamida fiqigeeda. Markaa kadib markuu hal madhab sugo iyo adiladiisa, madaahibta kale tafsiil way u yaraanaysaa markaas, laakiin wixii dhan haddaad isku dhexwalaaq ku bilowdo waa adkaanaysaa. Marka jaddaduna waa midaas. Waxaa soo gelaya marka saddex jaddo wey, waa Ummu lummi iyo Ummu labi iyo Ummu abilabi. Saddexdaa jaddo wey, Ummu labi iyo Ummu lummi iyo Ummu abilabi, aabbaha aabbihii hooyadii. Saddexdaa jaddo ayaa markaasi wax dhaxlay, iyo kuwii kaleeto macnaha silsilada noocaas oo kale saa ku yimid. Wa muctiqatu way midda kale iyaduna wax dhaxlaysa kii wax xoraysay, waxay xoraysay addoon bay xoraysay, addoonkii ay xoraysay ayaa xoolo tabcaday, xoolo yeeshay, uu haysay, wax uu sakeeyo la waayay, iyadana xoraysay, way dhaxlaysaa. Wa muctiqun baa inoogu jiray xalaytood raggii wax dhaxlaya. Walukhtu walaashiibaa iyaduna dhaxlaysa min ayi jihaati jihooyinka midii kaanat ay ka ahaatay, jiho kastay ka timaado walaashay meydka walaalka la ayaduna way dhaxlaysaa. Waxaana ka mida oo jihooyinka ka imanaysa ka mida ima min jihati alummi faqad inay ka timaado oo la yidhaahdo ukhtu liummin, wa ima min jihati alabi faqad inay ka timaado oo la yidhaahdo ukhtun liabin, wa ima min aljihatayn inay ka timaado oo la yidhaahdo ukhtun shaqiiqa. Saddexdaas jiha wey. Fa haadihi midaasi ciddatuhunna tiradoodii wey haweenkii wax dhaxlayaan kuu tiriyey, baanat waana caddaatay, waa iska caddaatay, wala shaka inay caddaatay. Tirada marka sheekha hadda uu tiriyey waa 7 sooma? Toddobadaa uu tiriyey waa markii qaab duuduuba loo sheegay, la ijmaaliyey, laakiin markii la tafsiiliyo 10 bay gaarayaan. Kuwii horena ijmaal waxay ku ahaayeen 10, tafsiilna 15 bay gaarayaan. 10ku marka waxay ka soo baxayaan, saddexda kale waxay ka soo baxayaan meesha uu ku yidhi wajaddatun, wajaddatun meesha uu ku yidhi waxaa ka soo baxaysa laba jiddaa ka soo baxaysa, laba jid baa ka soo baxaysa, aljadda min jihati alabi waljadda min jihati alum, labadaasaa ka soo baxaysa. Laanna jaddada kale laftooda xagee ka timid?
Xagga aabba iyadana ka timaada, laba xagga aabba ka yimaada, midna xagga hooyey ka timaada. Marka labada xagga aabba ka yimid hal baa laga soo qaadanaya. Marka waxa weye waa jadda, laba jaddo oo midna xagga hooye ka timid midna xagga aabba ka timid ayaa wajaddatun iskula jira cibaarada iyada. Hal baa marka tiradii hore inoogu jirta, laba halna waan qaadanaynaa. Waaluktu min ayi ljihaati kaana, meesha ay timidina saddex ukhtaa iskula jira, waa tii aan qeexnay macnaha. Saddexdaa ukhto hal xabba tiradii hore inoogu jirtay, laba halkaa ka soo baxay. Saddexdaas iyo tobankii isku waxay noqonayaan 10 bay noqonayaan. Tobankaasay haweenkii markii la tafsiiliyey iyagana ayay wax ku dhaxlayaan. Iyagana waxa weye intooda badan ama aqlabkooda daliil baa ku soo arooray dhaxalsiintooda. Insha Allahu tacala waxaan ugu tegi doonaa adilahooda aan ku bayaanin doonaa markaan gaadhno cid walba waxay wax ku dhaxlay, qadarkay wax ku dhaxsay asxaabu alfuruud iyo markaan gaadhno halkaasaan ku bayaanin doonaa oo ku habboon insha Allahu tacala. Ayib, haweenkii markaan saa u ogaanay, su-aashii xalay aan isweydiinay oo kale aan isweydiinayna waxay tahay, haddii haweenkan oo dhan isu yimaadaan kulligood tobankoodaba hadday wada yimaadaan, yaa dhaxlaya? Yaase wax dhaxlaya? Kulligood ma wax dhaxlayaan mise waxa weye qaaran wax dhaxlayn baa ku jira? Maya, qaaraan wax dhaxlayn baa ku jira. Waxaa wax dhaxlaya shan ka mida ayaa dhaxlaya. Waa haween bes hadee, rag male. Ninkaasi wax rag ah kamuusan tegin, ruuxaa dhintay haween besa ayuu ka tegey. Haweenkii uu ka tegey haddana weliba waxa weeye kulligood wixii wax dhexli jiray haween ahayd oo dhan yuu ka tegey. Magar ninka noocaasoo kaleeta markaa tobankaa haweenka dhaxalkiisa u imaanaya, shan keliya ka dhaxlaysa, shanta kaleetana waxa weeyaan waa la saaraya oo kuwa kaleeta macnaha meesha ka saaraya. Shanta wax dhaxlaya waxa weeye waa bintun uu kugu hormariyey iyo bintu ibniga iyo ukhtada iyo zawjada iyo hooyada, shantaasaa dhaxlay. Ma garata? Ukhtada weliba wax dhaxlaysa waxa wey waa ukhtada shaqiiqada awey. Ukhta liab meesha way ka baxaysaa, ukhta liummina meesha way ka baxaysaa. Ayib, shan baa meesha leeyahay: bintun wa bintu ibnin wa ummun wa zawjatun wa ukhtun shaqiiqa. Mas'aladooda marka maxay noqonaysaa? Waa xisaabaadkii xalay baan ku xigay. Mas'aladooda waxay noqonaysaa bintun nis bay leedahay. Ma garat? Maxaa yeelay Ilaahi subxaana watacaala waa ka warinaya fain kaanat waaxidatan falaha nisfu. Bintul ibniguna waxay leedahay sudus bay leedahay liqadaa'i rasuuli illahi sala allahu calayh wasalam. Waa inoo imaan doontaa. Sudus bay leedahay, takmilata sulusayn baa la odhan doonaa. Iyadiyo gabadha waxay isku qaadan doonaan sulusayn bay isku noqonayaan waxooda marka la isku daro. Laakiin kana waxaa la siinayaa nis marka hore, kana waxaa la siinayaa sudus baa la siinaya. Ummada hooyada iyaduna waxay leedahay sudus bay leedahay. Maxaa yeelay haddii uu joogo meydku wuxuu dhalay, hooyada sudus bay qaadataa. Ma garat? Binasi alqur'aan. Zawjaduna ayaduna maxay leedahay? Sumun bay leedahay. Maxaa yeelay meydku dad uu dhalay baa meesha jooga. Haddii meydku dad uu dhalay meesha joogana waxa weye waxay qaadanayaan sumun bay qaadanayaan. Ukhtada shaqiiqada ana waxa weye waa casabo, wixii usoo haray ku jiraan. Waxaa la yidhahdaa sidoo kaleeto waxay noogu imaan doontaa baabulcasaba markaan gaarno, casaba maca alghayr baa la yidhahdaa. Casaba maca alghayr ayaa la yidhahdaa, casaba bilnafsi iyo casaba bilghayr iyo casaba maca alghayr baa casaba maca alghayr bay noogu imaan doontaa. Halkaasaan ku faahfaahin doonaa insha Allah tacala. Ayib, marka meesha maxay noo yaalla? Nisfun oo bintada iyo sudus oo bintu ibniga iyo sudus oo ah ummada iyo sumun oo ah zawjada. Waxaan iska tuuraynaa ukhtada shaqiiqada, waan suganaynaa iyada. Magarad? Waxay noo yaalla laba sudus iyo nis iyo sumun. Labada sudus maxaa nidhi? Waxaan nidhi labada tiro hadday isku mid yihiin oo laba tiro isku mida meesha yaallaan, mid unbaad qaadan, ka kalena waad ka tegi. Labada sudus mid inoo qaata, midka kale inaga tag. Suduskan wadanaa. Waxaan u timaadaa niskii unow, niska iyo suduska. Waxaan nidhi haddii labada tiro qaacidooyinka aan ku noqono, Waxaan nidhi afar xaala midood wey tirooyinku markay saa isugu yimaadaan, afar xaala midood wey. Hadday isku mid noqdaan labada tiro, midood baad qaadan, ta kalena waad iskaga tegi. Masalan sudus iyo sudus, nis iyo nis, rubuc iyo rubuc, thumun iyo thumun, mid baad qaadan, ta kalena waad ka tegi. Xaalada labaad waxa weeye in aysan labada tiro isku mid ahayn, laakiin ay kala wen yihiin. Midda yarta kaweyn ay u qaybsami karto haraa la'aan. Labada tiro waa kala yar yihiin, tayar baa waxay qaybin kartaa midda weyn iyadoo waxba soo haray. Tusaale masalan sudus iyo sudus oo kale, lix iyo saddex bay isla qaybsanaya. Masalan nisfun wa sudusun oo kale, labo ila nisfi waa laba, labo iyo lix oo kaleeto waa isu qaybsamay, haraa la'aan bay isu qaybsamaya. Afar iyo sideed oo kaleeto, inkastoo aysan kulminba, haddana waa isu qaybsamaan. Ma garata? Taasoo kaleetana waxaa la yidhahdaa lagu tadaakhul baa la yidhahdaa, oo tirada weyn baa la qaataa, tayarna waa laga tagaa. Maujeeda? Waxaan marka isu fiirinaynaa xaalada kale soo hadhay ama xaalada kale soo hadhay saddexaad waxa weeye haddii aysan labadoodu isku mid ahayn, iskuna qaybsami karin, laakiin cadad ka baxsan labadoodaba oo u qaybsami karaa jira. Waa xaaladan ku magacaabnay tawaafuq baa la yidhahdaa. Waana midda kulli xisaabaadka luqadii Soomaaliga, macnaha xisaabaadka lagu qaadan jiray, aan nidhi tiradaad dibadda u wada qaybsami karta waxa weeye hadday labada tiro ay misanayaro leeyihiin. Ma garata? Waa xisaabaadka istilaaxaadka Soomaaliga marka loo kacday. Iyadana waxaa la samaynayaa haddii labadooda cadad dibadda ku jira u qaybsami kara jiro, cadadkaasaa la qaadayaa, markaasaa labadii tiro mid ka mida loo qaybinaya. Waxbaa kuu soo baxay, khaarijka halkaa ka soo baxay ayaa marka waxaad ku dhufanaysaa kii kale iswadata. Masalan afar iyo lix oo kale, sudus iyo rubuc oo kale. Ujeeda? Sudus iyo rubuc, afar lix uma qaybsami karto, horaa la'aan uma qaybsami karto. Ma garata? Laakiin waxaa laga helayaa cadad labadoodaba ka baxsan oo wada qaybsami karta. Waxaa laga helaya laba u wada qaybsami karta. Ma garata? Afarna way qaybin kartaa, lixna way qaybin kartaa. Ma garata? Masalan 9 iyo 3 oo kale, tiro u wada qaybsami kartaa, saddexda labadoodaba qaybin karta. Ma garata? Cadad noocaasoo dibadda ah oo labadoodaba qaybin kara haddii jiro, tawaafuq baa la dhahaa. Waxaad marka samaynaysaa cadadkaa dibadda ah baad mid kamida u qaybinaysaa, khaarijka soo baxana kii kale iswataad ku dhufanaysa. Afar baan laba u qaybinaynaa, labaa soo baxaysa, labadaas waxaan ku dhufanaynaa lixdii ku dhufanaynaa, 12-ka soo baxay baa asli masala. Ma garat? Waxaa yimid haddii labada tiro aysan isku mid ahayn, way isu qaybsan karin, tiro dibadda u qaybsan karta aysan jirin. Ma garat? Waa lasab, waa laba lasab isku ma garat? Isla mari karaan labadaasoo kaleeto, iyadoo iswataa wadnaha lagu gelinaya lasku dhufanaya. Ma garat? Afar iyo saddex oo kaleeto, iyadoo iswata labadooda isku dhufa, waxa kuu soo baxa ayaa waxaad ka dhiganaysaa markaas asli mas'ala noqonaysa. انطلاقا من هذه القواعد marka aan nidaamna masaladeena xusuusin doona xalaqaan idiin maray masal qadiyada iyada, وإن شاء الله تعالى iyadoo faahfaahsan bay waxaa soo doontaa baabu alxisaab, laakiin waxa yukhalla calaa dalikum asii xifsiyaaka macna masaladeeda. Marka aan nidaamno maxaan haysanaa? Waa nidhi nisfun iyo laba sudus iyo thumun baan haysanaa, sooma? Waxaan ku fiirina marka labada sudus waa tamaasul baa ka dhexeeya, waa isku mid o mid inoo qaat todobadooda ka tag. Suduska iyo niskana tadaakhul baa ka dhexeeya, way isu qaybsami karaan. Tirada yar oo labadaa iskuga oo suduskii qaado. Magarat? Suduskii muxuu meesha ka saaray? Kii kaweyninkaa meesha ka saaray, kii u qaybsami karana meesha ka saaray. Suduskii keligaa loo mid iskaga taagaa. Yaa meesha la yaalla marka? Suduskii baa la yaalla. Suduska iyo suduska marka isgarab dhig, maxaa ka dhexeeya? Ma isu qaybsami karaan labadooda? Haruuraan ma isu qaybsami karaan? Ma isma qaybsami karaan. Ayib, mar haddaysan isu qaybsami karin, ma jiraan cadad dibadda ka ah labadooda oo iyada qaybsami kara? Waa jira. Waa meeqa? Laba. Labaa u wada qaybsami karta. Ma garat? Labadaasaan mid kamida u qaybinaynaa, waxa soo baxay kala soo dhisanayna. Masalan waxa weeye loo qaybi lixdii loo qaybi, saddexdaa soo baxay, lix lix laba loo qaybiyo, saddex hataa waxaan ku dhufanaynaa sideed. Meeqaa soo baxaysa? 24 baa soo baxaysa. Aslu lmas'ala min 24.
Haddaad cagsi daalika samayso aad sideedda qaybiso, afar baa kuu soo baxaysa. Afar markaa lix ku dhufatana waa 24, waa nafsa natiija. Aduu labada tir markaa doontada qaybi, magarat. 24 bay masaladeena gaartay marka asalkeedu yahay 24 soo qaybi. Marka xisaabta kama dhamaana, weli maa kala farabay. Asli masala markaa soo saartay ayaa waxaad ku noqonaysaa nin walba farabkiisa waad marka uga saaraysa. Bintadii aan ku bilowna marka. Bintadii maxay lahayd? Nis bay lahayd. 24 meeqaa nis u ah? 12. Bal gabadhii 12 sii, waa ka nis badan niskeeda. Waxaad u timaadaa bintu ibnigii imay, meeqay lahayd? Sudus. 24 meeqaa sudus u ah? Macnaha lix baa loo qaybinaya. Suduska guriga lix baa loo qaybinaya. Waa meeqa? Waa afar. Afar bay iyaduna qaadanaysaa. Tiraa baxday weligaa ilahay 12 meesha hore baxay iyo afar meesha ku baxday, meeqa baxday? 16 baa baxday. Waxaad u timaadaa zawjadii imay. Zawjadii maxay lahayd? Sumun. Sumunkii 24 imisaa sumun u ah? Saddex baa sumun u ah. Sideed baa loo qaybinaya macnaheed. Sumunku waa sideed. Iyadana waxay qaadatay saddex bay qaadatay. Sabrat meeqaa baxday? 19 baa baxday. Hooyadii baa soo hadlay, maxay lahayd iyaduna? Sudus bay lahayd. Meeqaa suduskii? 24. Afar baa iyadana wa iyadana bal afartooda sii. Meeqaa soo haray? Hal xabaa soo haray. Oktadii waa qaadanaysa. Allah u barakeeyo. Waa halkaas marka waxa weeye gabdhihii hadday isu yimaadaan, insha Allah tacaala, saasaa iyadana wax laga qaybinaya. Ayib, haa, waxa weeye waqtiga waxa masaa'ilkaasa ku jirana. Waxa ku yimid marka haddii ay isu yimaadaan raggii iyo wiilashii, raggii iyo haweenkii oo dhan baa isu yimid. Haweenkii oo 10 ahaa iyo raggii ahaa 15 ahaa, 25 ruux baa dhaxalkiisii soo fadhiisay. Waa landare magara. Ruuxaas see loo dhaxalsiinaya marka? See loo dhaxalsiinaya? Yaa dhaxlaya? Miyaysa dhaxlaya? Waxaa dhaxlaya, waxaad xasuusnaataa horta inta mahgelin xaaladan oo kaleeto, ama waxaa dhimanaya zawjadii ama zawjkii baa dhimanaya. Laanna waxa la warasadii o dhan waa inay wada joogaan, sooma? Macnaheedu waxa weye waa ina ama zawj dhaxalka usoo fadhiisto ama zawja inay usoo fadhiisato. Mar waxaan dilaynaa marka zawjkii baan dilaynaa oo meesha inoo yaalaan dhaxlaynaa. Marka ku xigtana waxa weye zawjadii baan dhaxlaynaa. Labada xaalo wey, sooma? Ka soo qaad marka horeeto waxa meesha dhintay inuu yahay ay zawjadiisa, zawj baa marka meesha soo fadhiisanay. Waxaa dhaxlaya markii sidaas la yidhahdo aabbaha iyo hooyada waa laba, zawjka waa saddex, sooma? Iyo bintida iyo ibniga uu meydku dhalay, shantaasa dhaxlay. Labaatan baa macnaha banaanka ka cad, shantaas keliya ka dhaxlay. Ayib, shantooda marka see ku dhaxlayaan? Waxay ku dhaxlayaan, hooyadu waxay leedahay sudus bay leedahay, aabbuhuna wuxuu leeyahay sudus buu leeyahay. Magarat? Maxaa yeele labadoodaba waxaa jooga meydku dadku dhalay baa jooga, mid kasta sudus buu leeyahay. Zawjkuna wuxuu leeyahay rubuc buu leeyahay. Maxaa yeelay isagana waxaa jooga meydku dadku dhalay. Hadday kuwaas joogi lahaa muxuu dhaxli lahaa? Nis buu dhaxli lahaa, wama imaan doonta. Isaguna wuxuu dhaxlayaa rubuc buu dhaxlaya. Gabadha iyo wiilkuna meydku dhalayna waxay noqonayaan casabay noqonayaan, waxay soo xaray siiyeen. Gabadhii iyo wiilkiiba casabay soo noqdeen. Soo casabeeye waxaa la yidhahdaa casaba bilgayr baa la dhahaa. Haddiise wiilkaasi meesha joogi lahayd gabadhaasi nis bay wax ku dhaxli lahayd, laakiin walaalkeeda lasiya markii meesha la yimid waa casabeeyey, waxba ma sigi, wixii ka soo haray dadkaasay la sigi. Magarat? Inay badsatana waa laga yaabaa, inay macnaha waxay ka yaraysato laftigana waa laga yaabaa, laakiin mar kasta casaba wax ku dhaxlay hadda mar haddii walaalkeed la joogo. Sidaa daraaddeed wiilkiiyo gabadha waxa weeye waa casabo. Ahlufardigu waa saddexdaas marka: zawjkii, aabbihii iyo hooyadii. Aabbihii hooyadii waa isku sidis, sooma?
Zawjkuna waa rubuc. Sooma? Ayib, laba sudus iyo rubuc baan haysanaa, sooma? Labada sudus waa taliyatul mid baan qaadanayna, masalada baan ka tagayna. Sudus iyo rubuc baa isku soo haray, maxaa loogu talinaya? Tanaafuq baa ka dhaxay, iyadoo nin badan ku miisaaninay, tanaafuq baa ka dhaxay. Laba hayada qaybsanaysa, midaan qaybanka kale ku dhaafay ku soo dhax afarta qaybi ama rubuca qaybi, labadaa soo baxaysa lixda ku dhif 12, 12. Laba marka lagu dhifto, lix lagu dhifto, waxa waa 12. Aslu lmas'ala min 12. Horta ku dhif waa qaybiga qaybteeda wey. Hooyadii sudusii waa meeqa? Waa laba. Aabbihiina sudusii, isaguna waa laba. Magarad? Zawjkiina rubucsii, labada zawjkiina rubuc meeqa wey? 12 intaa rubuc, saddex waa rubuc, afar baa loo qaybinaya macna. Magarad? Meeqaa baxday xoolihii? Toddobaa baxday. Meeqaa soo haray? Shan baa soo haray. Shantiibaa waxaa loo qaybinayaa wiilkiiyo gabadha loo qaybinaya. Magarad? Waa in wiilkana laba sahmi uu helo, gabadhuna ay hal sahmi hesho. Lidakari mislu xadi lunsayayn baa loogu qaybinaya. Ma qaybsami karaan xoolaha? Saddex meelood oo isleeg ma qaybsami karaan? Laanna waxaan idhi wiilka iyo gabadhu hadday isu yimaadaan, laabudda wiilka inuu laba sahmi yeesho, gabadhuna ay yeelato sahmi yeelato, oo wiilka laba madax noqonayo. Magarad? Marka saddexdaasi waa in xoolihii soo haray u qaybsami karaan. Ma u qaybsami karaan halaalahaan? Shan saddex ma u qaybsami kartaa? Maya. Masaladeena waa sugan tahay marka, xisaabiyan bay u sugan tahay. Mar labaad waa inaan saxno. Tasxiix baa la dhahaa, gadaal bay ku imaan doontaa insha Allahu tacala. Macnaheedu waxa weeye qolo isla socoto ama wada casabo ah ama hal sahmi wada qaadatay, wixii ay qaateen haddii u qaybsami waayo, mas'aladaadii weli meeshii ay ka asixi lahayd maadan gaadhin, waa inaad saxdo. Waa lagu saxo marka. Waxaa lagu saxaa haddii ay qaabkaasoo kale kugu qaybsami weydo, saddexdii ra'si ama saddexdii madax oo wiilkuna labada lahaa, gabadhana halka lahayd, ayaa waxaad ku dhufanaysaa asli mas'ala. Asli mas'ala meeqada? 24 buu ah. 24 saddex ku dhufay, 72. Asli mas'ala 12 buu ah, sax. 12 waxaad ku dhufanaysaa, saddex ku dhufanaysaa, meeqay noqonaysa? Abadan 36 bay noqonaysaa, sooma? Ayib, 36 baan qaybinayna marka. 36 sudus baan ka bixinayna, lix meelood u qaybi waa lix. Aabbihii lixkii, hooyadiina lixkii, labadii sudus bilaa sooma? Ayib, 12 halkaa ku baxeen. Kii kaleetada rubucii, zawjkii aqoon sagaal sooma? Ayib, isagana sagaalkii. Meeqaa soo haray xoolihii? 15 baa soo hadhay. Saddex meelood ma u qaybsami kartaa? Hay, wiilkuna 10 buu leeyahay, gabadhuna shan bay leedahay. Masaladaas halkaas kaga takhallus. Macnaheedu waxa weeye mas'aladu way jabtay, waan saxnay, tare isleeg baa soo booday, qolo kasta waxayna waa u qaybsantay. Halkaa markay sii joogto xisaabiyan waad u saxan tahay. Maxaa kuu laaban marka? Xoolihii laga tegey inaad markaa qaybtoodii tagto. Weli maada ka dhammaanin baabka. Waxaad ismoosiinaysaa adigu hadda waxaad qaybinaysa inay xoolihii yihiin, laakiin camaliya xisaabiyaad ku jirtaa, xoolihii maada gaadhin. Xoolihii intaad u tagtaa waxaad u kala dhigaysaa 36 meelood oo isleeg. Markaasaa qaabkii haddaan soo marnay ayaad markaa kadib u qaybinaysaa. Marka taasi waxay ahayd marka haddii uu meydka meesha yaalla uu noqdo zawja hadduu noqdo wey. Hadda waxaa dhiman doona zawjkii baa dhiman doona. Waxaa dhaxalka usoo fadhiisanaysa xaaskiisa, zawjadiisi baa imaanaysa. Dadka wax dhaxlaya waa intii labadoodan baa isbedelay bas, ma garat? Dadka wax dhaxlaya waa intii, waa aabbo iyo hooyo iyo wiilkii gabadhii meydka iyo zawjadii wey. Zawjkiina waa meydka, ma garat? Masaladaana markaan dhisnay, aabbihii hooyahi waa isku suduskii, ma garat? Waxba isma bedelay. Zawjada unbaa sahmigeedii isbedelay oo macnaha farabkeedii isbedelay, oo meeshii zawjku rubuc ka qaatay iyadu maxay qaadan?
Sumun bay qaadan. Oo min huna camaliyada xisaabiyadu way isbedeli doontaa. Ma garat? Hooyadaa fardigeedu uu isbedelay ayay camaliyada xisaabiyadu isla bedeli doontaa. Waxaan idhi marka laba sudus iyo sumun baa inoo yaalla, labada sudus mid baan qaadanaynaa, suduskaas iyo sumunkii baan isu fiirinaynaa, tawaafuq baa ka dhexeeya, midkood baan qaybinaynaa. Tawaafuq baa ka dhexeeya, labaa labadooda way qaybsami karta macnaheed. Ma garat? Labaan u qaybinaynaa lixdii ama suduskii, saddexdaa soo baxaya, saddexdii baa sideedda lagu dhufanaya ama sumunka lagu dhufanaya. Meeqay noqonaysaa? 24. Aslu mas'ala min 24. Soo lama fahmin qaabkaan usoo dhigay? Waa iska waadix. Sii horan macnaa waxa weeye aan dul istaagnay. 24 markay asli mas'aladooda noqoto aanu qaybinayna. Wuxuu leeyahay aabbihii sudus buu leeyahay, waa afar, sooma? Hooyaduna sudus bay leedahay, waa afar. Sideed baa xoolihii meesha iskale meeshaa ku tagay. Zawjaduna sumun bay leedahay, waa meeqa? Waa saddex. 24 meeqaa sumun u ah? Saddex. Saddexdaas iyaduna qaadanaysa. Meeqaa baxay xoolihii? 11 baa baxay. Meeqaa soo haray? 13 baa soo haray. 13kaas yaa waxaa loo qaybinayaa wiilkii iyo gabadhii. Wiilkii iyo gabadhii, waxaan idhi wiilku waa laba madax, gabadhuna waa hal madax. Ma garat? Saddex baa loo qaybinayaa 13. Ma u qaybsantaa? Ma qaybsami karto. 13 tiro qaybsantaba ma aha. 13 iyo 17 iyo ma qaybsamaan. 11. Mar hadday shaqaysayen maxaan samaynayna marka? Aariiqa hiya nafsu ariiqa. Ma garat? Saddexdoodii ama saddexdoodii madax ayaa waxaan ku dhufanaynaa aslu lmas'ala oo ahayd 24. Meeqay noqonaysaa? 72 ayay noqonaysaa. Wa min huna tasixu almas'ala, halkaasay ka asaxaysa. Ma garat? Waan qaybinaynaa marka, qayb baan u dhex gelaynaa. Toddobi iyo waxay jeedaa 72 markii lix loo qaybiyo meeqaa soo baxay? Meeqaa sudus u ah? 12 sooma? Ayib, aabbihii wuxuu qaadanayaa 12, hooyadiina waxay qaadanaysaa 12. 24 bay isku qaateen. Toddobii waxay tahay 72 meeqaa sumun u ah? Sideed qaybiye, sagaal baa u ah. Ma garat? Ayaduna sagaal bay qaadanaysaa. 9 iyo 24 isu gee. 33 waxaad ka geysaa 72, 39 baa soo haray. Soo saas maa? 39 saddex meelood u qaybi waa min 13. Wiilku wuxuu leeyahay 26, ayaduna waxay leedahay 13. Waa camaliya saxiixa maa? Halkaa markaad keentaad markaa xoolihii qaybinaysaa, asli mas'alada inta ay tahay baad xoolaha marka u kala qaybinaysa. Wa min huna tanfi alcamaliya. Halkaasaan marka insha allahu tacaala aan maaragtay labada ama saddexdaa masalena aan insha allahu tacaala kaga baxaynaa. Waxaana halkaas aan ku soo ogaanay dadka wax dhaxla ama rag ha noqdeen ama haween ha noqdeen. Mawaaniicdii kulli waan soo marnay. Cilmi faraa'idku marka wuxuu ka mid yahay culuumta haddii furaheeda ugu horreeya kaa lumaan gadaal dambe waxba ka gaari karto. Haddii qawaacidda hore ay idinka lunto oo dadka wax dhaxlaya aad kala garan weydaan oo mawaanicdii iyo qaabka wax ku samaysay aad garan weydaan oo asbaabtii irsiga ay idinka lunto, gadaal dambe mar kastoo sii gashaanba waxaad sii gelaysaan mataahaad, bad aan xeeb lahayn baad gelaysaan. Ujeeda waa naxwadoo kale. Naxwada ayaa fanniga la mida. Waxa weeye alkalaamu lafdun mufiidun murakabun. Haddaad fahmi weydo qaybteeda dambe inaad fahamta waa wad. Ma garata? Marka waxaan uga jeedaa middaa iyada ah, insha allahu tacala cawdka ka dambeeya waxaan geli doonaa shuruudta dadkankaasi loo qadaray iyo ruux kasta intuu dhaxlo iyo shuruuduu ku dhaxlo. Muddo midda ka dambaysa kasii adag tahay. Marka waxaa loo baahaya marka hore inta hore inaad si adag aad usoo itqaaniso, si adag inaad usoo itqaaniso oo su'aalaha haddii lagu weydiiyo aad ka bixi karto. Ma garat? Haddii su'aalo lagu weydiiyo waa inaad ka bixi karto, si daqiiq ah waa inaad usoo xifdido maarata.
Markaa kadib insha Allahu tacaala way sii salaamanaysaa. Waxaa kaleeto leeyahay, waxaa laga yaabaa marka ugu horreysa ruuxa ugu horreeya fanigani inuu ku adkaado ayaa laga yaaba, walaa shaka inuu ku adkaan, laakiin waxa weeye haddiisan xataa wax kale ka faa'iidaysanin oo xisaabaadka iyo qaabka wax loo dhisayo iyo fahmi waayo, waxay u noqonaysaa ka muqadima gogoldhacda, waxay u noqonaysaa hadda kadib hadduu bilowdo, hadduu kan isku taxallusiyo oo isagoo marka dambe la akrinayo uu dhegeysto, laa shaka inay bixi doonto magarat. Laakiin haddii labada bacda ugu horreysaba intaad garan weydo aad tiraa war waxaan kaata maaragtay marna mar meel lala aaday naga daa ood ka tag, weligaa yalla halkaan bay ku taagnaani dhaafi mayso. Marka waxa weeye musaabara ha la muujiyo, ha lagu adkaysto, hana macnaha waxa weye dadaala lagu muujiyo. Weliba waxa weye waxay ku baxdaa iyada iyo naxwada iyo inay ardayda dhexdooda macnaha ay niqaashaan, waana manhajkii uu salafku macnaha waxa weeye ay diinta ku xifdin jireen manhajkaas. Laakiin ma naqaano dalabadeena, macnaha waxa weeyaan dhowr ardaa baa kulmaya, waa kitaab raacashada saan odhan jirnay, waa la raacana, kanaa soo marina waa la xijeyna, kanaa soo marina waa la xijeyna, intaasuu su'aal buu kale meelaha kasoo qoraya, markaasuu la imaano kii kale ku xijeyna, kii kalaa furaya, wayjira cilmigu saasa ku baxa. Laakiin keliya haddaad duur meel la gasho, duur bay kula geli adiga. Marka insha Allahu tacaala halkaasuu caawa darsigeena inoo sheegaya. Habeen dambe insha Allahu tacaala furuud almuqadara fi kitaab illah ka bilaabi doonaa. Wabillahi tawfiiq, sala Allah wasalam cala nabiyina Maxamed wacala alihi wasaxbi wasalam. الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، صلى اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Su'aalaha miyaa jira? Oo ka soo baxnay dadka wax dhaxla iyo cadadkooda intay yihiin, hadday rag yihiin iyo hadday haween yihiin. Waxaa marka caawa darsigeenu ka bilaabanaya insha Allahu tacaala qaabkii uu ruux walba wax ku dhaxli lahaa, leanna hadda tiro un baa layna siiyey, tiro guud iyo magacyihii un baa layna siiyey, laakiin sinf laynama siinin see wax ku dhaxli lahaa nin walba iyo shuruuda uu wax ku dhaxlo iyo qadarka uu qaato maynaan helin weli. Marka darsigeenu caawa wuxuu ka bilaabanayaa qaabka dadkii lasoo sheegay ee dhaxalka lahaa ay wax u dhaxli lahaayeen. Yaquul Allah: واعلم بأن الإرث نوعان هما فرض وتعصيب على ما قسما، فالفرض في نفس الكتاب ستة، لا فرض في الإرث سواها البتة، نصف وربع ثم نصف الربع، والثلث والسدس بنص الشرع، والثلثان وهما التمام، فاحفظ فكل حافظ إمام. واعلم ogow buu ku yidhi biana alirsa dhaxalkii nawcaani laba qaybood wey, humaa labadaa qayboodna fardun weeye ka koobaad mid la qadaray, iyo wa tacsiibun weeye midka kaleeto casabanimo inuu wax ku dhaxlo, calaa maa qusima sida loo qaybiyey, sida culimada u qaybiyeen waa labadaa nooc buu ku yidhi, inuu ruuxu faradnimo wax ku qaato oo min asxaabi alfuruud uu yahay, iyo inuu yahay casabo yahay oo casabanimo wax ku qaato. Falfardu marka farad iyo dadka qadarka la yaqaano wax ku qaata oo wax u go-an yihiin, fii nafsi alkitaabi kitaabka naftiisa sittatun lix wey. Yacni waxa weeye qadarka soo arooray ama faradka soo arooray kitaabka Ilahay ku soo arooray waa lix. Faradka waxaa la yidhaahdaa yani qadar go-an baa loola jeedaa. Ruux masalan wuxuu leeyahay nis, thulus buu leeyahay, sudus buu leeyahay, furuudda midaasaa la dhahaa. Yacni maqaadiirtaas muqadarka ah ayaa furuudda yidhahdaa. Marka kitaabka Ilaahi subxaana wa tacala waxaa ku soo arooray furuudda ku soo aroortay waa lix. Laa farda farad ma jiro fil irsi dhaxalka dhexdiisa siwaahaa lixdaa ka soo haray albatta go'naanba sidaba, yacni lixdaa unbaa jira wax furuud oo wax lagu dhaxlo, maqaadiir wax lagu dhaxlo lixdaa unbaa jira kitaabka Ilahay ku soo arooray. Lixdii waa kee marka? Nisweeye Faradka koowaad waa rubcu weeye, uma nisfu rubci, rubcii niskeedii, wathulthi thuluth weeyaan, wathulthi thuluth weeyaan, binafsi sharci, sharciga naftiisa ku soo aroora. Wathuluthaani labadii thuluth weeye, wahumaa labada thuluth ayaa attamaamu lixdii dhammaystiray. Tiradii lixdiina soo sheegnay iyagaa dhamaystiray. Faxfad saa u xifdi buu ku yidhi, fakullu xaafidin nin kasta oo xifdiyahay imaam weeyaan, nin kastoo xaafidii waa imaam oo xifdi buu ku yidhi, waa macnaha waxa weeye qur-aan keliya kaa cuskanin. Sidii sheekhu marka inoo sheegay, qaabka wax loo dhaxlo waa laba qaybood. Dad waxay wax ku dhaxlaan in ay macnaha waxa weeye ay farad mucayan ah ama qadar mucayan ah oo go-an oo xadidan wax ku qaataan. Dadka noocaasoo kaleeta waxaa la yidhahdaa asxaabu alfuruud baa la yidhahdaa. Dadka qadarka mucayanka wax ku qaata asxaabu alfuruud baa la yidhahdaa. Qaybta labaadna waxa weeye kuma qaataan qadar mucayan ah oo la yaqaano ama farad mucayan oo la yaqaano wax kuma qaataan. Waxay wax ku qaataan yani waxa weeyaan kolba wixii u soo hara ayay qaataan. Haddii wax asxaab alfuruuda aysan jooginna xoolaha layagaa ka wada qaata, laakiin wax muxadadoo la odhanayo intaasay xoolaha ku leeyihiin ma jirto. Qolada noocaasoo kaleeta waxaa la yidhahdaa casaba la yidhahdaa, casaba ayaa la yidhahdaa, ama can dariiqi tacsiib bay wax ku dhaxlaan baa la yidhahdaa. Labada qaybood wey marka dadka wax dhaxloo dhan 25-kaa soo marnay waxay u qaybsamayaan labada qaybood bay u qaybsamayaan. Dad sharcigu uu dejiyey qadar mucayana wax ku dhaxlaan, yani waxa weeyaan waxay leeyihiin qadar mucayana oo kitaabka ugu yaalla ama sunnada loogu qoray oo markaasi ay wax ku qaadanayaan, kamana kordhisanayaan kamana yaraysanayaan. Qolada labaadna waxa weeye waa qolo ayaga aan la aqoonin qadar maxduud oo wax ku dhaxlay, waxbay dhaxlaan laakiin qadar maxduud wax kuma dhaxlaan. Haddii aan cid kaleba la joogin oo asxaabu alfuruud aysan la joogin xoolaha ayaa iska wada qaadanaya ma jeeda. Haddii asxaabu alfuruud la joogaanna kolba wuxuu usoo haray sugaya, lama xadidi karo. Marka waxaa laga yaabaa inuu nis usoo haro, rubuc wax dhan inuu soo haro, simin wax dhan inuu soo haro, ka badan inuu soo haro, ma jeeda. Yani wax la xadidi karo maa. Marka casabo iyo asxaabu alfuruud baa la kala dhaha. Asxaabu alfuruudka iyo casabadu marka waa kala xadidan yihiin, 25-kii baa la kala xadidi doona oo waxaa lagu oran doonaa intaasuna waxay wax ku dhaxataa qadarka maxduudka ay wax ku dhaxlaan oo kamana badsadaan kamana yaraystaan, oo waa asxaabu alfuruud baa la dhaha. Intaasuna casabo weeyaane iyagu waxa weeye qadar maxduud oo wax kuma dhaxlaan, qadar la yaqaano wax kuma dhaxlaan oo waxa weeyaan kolba wuxuu usoo hara ayay sugaana, macnaa waxa weeye wax hadda macnaa waxa weye la qadari karana ma oo kolba waxay ku xidhan tahay mas'alada meesha timid, masalada meesha timid ay kolba ku xidhan. Qolada marka tacsiibka wax ku dhaxasho gadaal dambe ka keeni doona. Keliya meesha wuxuu kugu baraarujinayaa inay labada qaybood yihiin. Qaybtii marka faradka wax ku dhaxlaysay ama qadarka maxduudka loo dejiyey inay wax ku dhaxasho qoladaasuu kuu bilaabay. Wuxuu horta kuu bilaabay inuu kuu sheego yacni qadariyada mucayanka ah oo la yaqaano intay dhan yihiin. Markuu iyagii soo qeexo ku yidhahdo intaasay dhan yihiin oo waa taas iyo taas iyo taas, uu markaa kadib wuxuu ku oran doonaa kaas intaasaa ku dhaxay, kaana intaasaa ku dhacay, kaana intaasaa ku dhacay, saasuu ku oran doonaa. Masalan waxa weye markuu ku yidhahdo nis iyo rubuc, wuxuu bilaabi doonaa inuu tafsiiliyo nisbiga wax ku dhacay oo asxaabu alfuruudka ka mid ah, rubcigaa wax ku dhacay, sumina wax ku dhacay, suluteyn wax ku dhacay, ma jeeda tafsiilkeeda markaa geli doona marka. Laakiin marka hore wuxuu kuu sheegayaa xuruufta qadaran oo Ilaahay kitaabkiisa ku soo aroortay ama sunnada nabiga ku sugan sal alay wasalam waa lixdaas. Lixduna waxa weeyaan nis iyo rubuc iyo tumun. Meesha wuxuu yidhi nisfu rubci waa tumunkii buu ula jeeda, nisfu rubci waa tumunkii, wasulusu iyo sudus iyo sulutaan waa lixdaas. Lixdaas ayaa Ilahay kitaabkiisa ku soo aroortay oo wax lagu dhaxla. Macnaha haddii la yidhaahdo niska, haddii la yidhaahdo Waa macluum, waa la garanaya. Rubuc haddii la yidhaahdana, ayadana waxa weeye waa afar meelood meel wey. Nis haddii la yidhahdo waa laba meelood meel. Rubuc haddii la yidhaahdo waa afar meelood meel wey, afar meelood loo qabo meel wey. Tumun haddii la yidhahdana, sideed meelood marka loo qaybiyo meel ka mida ayaa tumunka la yidhahda. Suluskana waxa weye saddex meelood marka loo qaybiyo meel baa sulus la dhahaa. Suduskana waxa weeye lix meelood marka loo qaybiyo meel ka mida wey. Sulusaankuna waxa weeye saddex meelood markii loo qaybiyo oo laba la israaciyo yaa sulusaan la dhahaa. Suluska iyo sulusaanku labadooduba saddex bay ka dhismaan, labadooduba saddex bay ka dhismaan, oo waxay kala yihiin sulusaankana laba sahmiba ay kala socda, suluskana waa hal. Marka waxa weeye kitaabka Allah subxaana watacaala sideedaas ama lixdaa farad baa ku soo arooray, lixda taqdiiraad ayaa ku soo arooray oo dadka warasadaha wax lagu dhaxli siiyey. Dadka marka wax dhaxlo oo asxaabu alfuruud la yidhaahdo kulligood, oo macnaha waxa weeye xadda qadaro wax ku dhaxlahay, kulligood waxa weye lixdaasay isugu imaan doonaan. Waa la qaybin doonaa, qaar nis baa wax lagu siin doonaa, qaar rubuc wax lagu siin doonaa, qaar sudus wax lagu siin, qaar sudus baa lagu siin doonaa. Kulligood halkaasay isugu soo urursan doonaan maa. Ama furuudan taata waxaa lagu sheegay suurat alancaam baa kulligood lagu sheegay. Saddexdii aayadood oo sheegaynay ayaa kulligood lagu sheegay marka yuusiikum Allah iyo walakum nisfu maa taraka azwaajukum, iyo midda ugu dambaysa suuradda akhirkeeda ah yastaftuunaka qul illahu yuftiikum fi lkalaala. Saddexdaa aayadood ayaa lagu sheegay furuudda lixda. Dadka wax ka dhaxla markaan gaarno ayaan insha allahu tacaala baraarujin doonaa. Ruuxan kadaata markaan idhahno sudus wax ku dhaxlaa ama nis wax ku dhaxlaa ama rubuc wax ku dhaxlaa, waan daliilkiisa insha allahu tacala sheegi doonaa. Halkaasaan markiisa aroori doonaa insha Allah. Halkan waxaa lagu barayaa keliyata inaysan intaa ka bixin asxaabi furuud. Waxaa jira marka farad kale ama qadar kale oo macnaha waxa weeyaan ijtihaadi ah aan nafta ku soo aroorin, oo la yidhahdo thuluth albaaqi. Thuluth albaaqi waxayna u imaan doontaa, faradkaas wuxuuna ugu imaan doonaa mas'alatu aljaddi waalikhwa markaan gaarno yaan ugu tegi doonaa waxa la yidhahdo thuluth albaaqi. Ama ka horba waxaa lagu tegi doonaa mas'alada cumariyataanka la yidhaahdo oo laba masalo macruuf oo cumariyatayn la yidhaahdo ayaan ugu tegi doonaa mas'alatu thuluth albaaqi. Marka waa farad ijtihaadi ay kitaabka kuma soo aroorin, sunnada nabigana kama imaanin sal alay wasalam. Thuluth albaaqi waxaa la yidhahdaa marka markii la qaybiyo wixii la qaybiyo, xisaabtii la qaybiyo, waxa soo haray thuludkiisa la dhahaa. Halkaa marka lagu tago insha Allah tacaala ayaan sharxi doonaa thuluth albaaqi wax loola jeedo. Marka waa ijtihaadi wey thuluth albaaqigu, meeshaasaana insha allahu tacala kaga hadli doonaa. Laakiin meesha waxaan usoo gelinay waa farad toddobaad oo ijtihaadi ay, ijtihaad buu ku sugnaaday laakiin nas kuma sugnaaday. Sheekhu wuxuu soo aroorinayana waxa weeye, wuxuu ku yidhi: falfardu fii nafsi alkitaabi sita buu ku yidhi, fii nafsi alkitaab. Mar dambena wuxuu ku yidhi: wasultu wasudusu binafsi sharcihi. Wuxuu marka saaray faradkii ijtihaadiga ahaa. Faradkii ijtihaadiga ahaa wuxuu u sheegi waayey, wuxuu ugu talagalay keliyata kuwa naska ku soo arooray. Intani marka waa iska muqadimo ahaan, waa gobol dhac. Waxaa loo gobol dhiganayaa yani waxa weeye abwaabta soo socota ayaa loo gobol dhiganaya. Waclam ogow biana alirsa dhaxalkii nawcaani laba nooc wey, laba nooc ayay dadka wax dhaxlaana u qaybsameen, laba qaab bayna wax ku dhaxlaan. Humaa labada nooci fardu way ka koobaad in ruuxu uu yani sahmi qadaran uu wax ku dhaxlo, ujeeda yani farad qadaran inuu wax ku dhaxlo, laanna fardi waxa la dhahdaa taqdiirka la dhaha, fardiga taqdiirka la dhaha maa inuu shay qadaran oo xadidan uu wax ku dhaxlay, wa tacsiibun iyo casabanimo inuu wax ku dhaxlay, calaa maa qusima sida loo qaybiyey oo culimadu u qaybiyeen. Taqsiimka isaga ah waa sida ahlucilmiga ay qaybiyeen, fardun wa tacsiibun. Falfardu fardigii marka taqdiirkii ama kii xadaysnaa, qaabkii xadaysnaa, fii nafsi alkitaabi kitaabka naftiisa ku yimid sittatu lix wey. Kitaabka naftiisa lix farad baa ku soo arooray. Laa farda farad kale ma jiro fil irsi dhaxalka dhexdiisa siwaaha oo lixdaa ka soo hadhay albattata go'naanba. Yani shayga markaad nafyi qaatica aad ku hayso ayaa albatta la yidhahdaa maa.
Yani si go-an shay farad kaleeto ma jiro macnaha. Niski wey marka furuudii lixda ahaa wa rubcun wey, uma nisfu rubci wey. Nisfu rubcigu waa thumunka wey, athumun huwa nisfu rubc. Wathulusu thulus weeye, wasudus sudus weeye, binasi sharci, sharciga naskiisayna ku sugnaadeen oo qur-aanka ayuu ku soo arooray. Wathuluthaani labadii thulus wey, waxaa nidhi waa saddex meelood markii loo qaybiyo laba la israaciyaa thuluthaan la dhaawaya. Wahumaa thulutaanku attamaamu waa dhammaystir oo tiradii iyagaa inoo dhamaystiray, macnaha tiradii hadda ay soo tirinaynay ee lixda ahaa iyagaa u dambeeyey, iyagaa lix ku ah macnaha. Faxfad marka xifdi buu ku yidhi furuudda iyaga, fa kullu xaafidin nin kasta oo xifdisan imaamu weeyaane. Macnaha waxa weeye xifdiga ayaa imaamnimada lagu gaadhaa, xifdiga ayaa imaamnimada lagu gaadhaa ee kitaabada iyo yani ruux hadduu iska uun iska cuskado oo waxa la yidhahdo waxa qoran uun imaamnimo ma gaadho. Sheekhu macnaha meeshaa ka tilmaamaya maa aad bu marka masalada xifdiga oo macnaha waxa weye nusuusta la xifdiyo, masale nabigeena sal alla alay wasalam uu aada u booriyey bay ahayd. Xataa waxaa soo arooray axaadiis saxiixa oo nabigu sal alla alay wasalam uu saxaabada kaga reebayo inay qoraan macnaha xadiis fii sadri lislaam, xadiiska inay qoraan baa loo diiday. Markay culimadu ka hadlayaan xadiiska Abi Saciid Alkhudri oo Muslim kusoo arooray oo kaleeto, markay ka hadlayaan asbaabta uu nebigu sal alla alay wasalam u yidhi xadiiska yaan la qorin, culimadu waxay leeyihin waxaa ka mid ah waxa uu nebigu xifdinayo sal alla alay wasalam daakirada fahmi maujeeda xifdiga quwadantaasa ruuxa ku jirta ee wax lagu xifdiyo, haddii uusan ruuxu macnaha tarbiyeynin, uusan barbaarinin oo uusan ku samaynin tadriib ku samaynin, marka dambe way tirtirmi. Magarat waxaad arkaysaa haddii aad barto inaad naftaada la xifdiyo, haddaad barto maalinba maalinta ka dambaysa xifdigaa ku salaamaanaya, maxaa yeele waxaa soo xoogeysanaysa daakiradaadii, xifdigaa soo xoogeysanaysa, magarat. Laakiin haddaad iska halmaantood wax alla waxaad xifdiyada aad iska diido ood uun kitaab inaad akhrido mooyaane aadan waxba xifdinin, shaki wuxuusan ku jirin awooddaa xifdiga inay tirtirmayso oo ay noqonayso marka dambe ay kugu adkaanayso xataa inaad loo magac kala saarto ood xifdiyood qabato inay kugu adkaanayso. Maa aad baa marka loogu baahan yahay dadka talabatulcilmiga inay macnaha waxa ay nusuusta xifdiyaan, siiba qur-aanka, macnaha waxa weeyaan qur-aanka iyo axaadiista nabiga sala allahu calayhi wasalam. Halkaas marka waxaan kaga soo baxnay muqadimadii iyo furuuddii oo lix inay tahay aan ogaanay, iyo dadka wax dhaxlo oon u qaybinay asxaabu alfuruud iyo casabo u qaybinay. Asxaabu alfuruud baa marka gelaynaa. Marka asxaabu alfuruud laga baxo ayuu keeni doonaa oo uu ku odhan doonaa intaasi waa casabo, saasayna u kala horeeyaan, kanaa laga hormarinayaa, kaa haddii la waayo kanaa imaanaya, kaa haddii la waayo kanaa imaanaya, saasuu ku odhan doonaa. Waa markii asxaabu alfuruudka aan dhamaynay. Waxaa laleeyahay marka wuxuu u hormariyey sheekhu asxaabu alfuruudka, ayaga ayaa xoog badan baa laleeyahay. Limaada? Lianna iyagu marnaba ma dhacaan, asxaabu alfuruud marnaba wax ma waayaan. Laakiin waxa weeye casabadu waxaa laga yaaba marka qaarkood asxaabu alfuruud intay xoolihii dhamaystaan inay iska tagaan oo wax waayaan. Jaanibkaasay ka xoog badan yihiin, saa daraaddeed buu u hormariyey odhanaya culimada qaar. Qaar way ka doodayaan oo waxay leeyihin casabadaa ka xoog badan asxaabu alfuruud. Iyaguna jaanibkay ka deliishadeen, waxay leeyihiin haddii asxaabu alfuruudku keligood ay soo haraan oo wax casaba aysan tegin, xoolihii ma wada qaadan karaan. Maujeeda yacni faradkiisa unbuu kala bixi, xoolaha intiisa kalena waa ka tegaya asxaabu alfuruud. Laakiin ruuxa casabada ay wiil keligii hadduu joogo oo asxaabu alfuruud aysan la joogin, xoolahoo dhan isagaa iska qaaday. Iyaguna dhankaasay ka doodeen in casabadu ay xoog badan tahay oo asxaabu alfuruud ka xoog badan tahay. Marka adi midkay daadada sheekhu wuu hormariyey asxaabu alfuruudkiina ku hormariyey. Baabu man lahu nisfu, wuxuu baab u yahay ciddii nis wax ku dhaxlaysay. Wuxuu hormariyey kii ugu horreeyey ee xagga sheegitaanka ugu hormariyey buu halkan ugu hormariyey. Yaa nis wax ku dhaxla oo warasadii 25-kahaydee soo marnay ka mid ah? Fanisfu fardu khamsati afraadin, alzawju waalunhaa min alawlaadi, wa bintu alibni cinda faqdi albinti, waaluktu fii madhabi kulli mufti, wa bacdaha alukhtu alatii min alabi cinda infiraadihina can mucasibi. Wuxuu ku yidhi fanisfu niskii fardu khamsati afraadin, shan ruux ayuu farad u yahay, shan ruux baa nis wax ku dhaxashay.
Ka koowaad waxa weeye azawju, waa zawjkii. Yani waxa weye meesha maxaa yaala haddii zawj la yidhaahdo, zawjaa dhimatay, haddii zawjadiisii dhaxlayo nis buu wax ku dhaxlaa. Waalunhaa iyo tii dhadigay ayaa iyadoo nis wax ku dhaxata oo min alawlaadi carruurtii ka mid ah. Carruurtii meydka haddii mid dhadig ay joogto ayadoo nis wax ku dhaxataa. Wa bintu libni, wiilkuu meydku dhalay gabadhiisii hadday joogtana iyaduna waxbay wax ku dhaxataa oo nis wax ku dhaxataa. Laakiin goormay nis wax ku dhaxataa? Cinda faqdi lbinti, gabadhii uu meydku dhalay haddaysan joogin. Gabadha niska dhaxlaysa waa tee ee labaad? Waa tii uu dhalay wiilka meydka, meydka wiilkiisa ayaa dhalay. Laakiin waxaa shardi u ah iyada markay niska dhaxlayso inaysan joogin gabadhii meydku uu dhalay ee ilmihiisa ah ee iyada ku korraysa macnaha. Walukhtu walaashibaa iyaduna dhaxlaysa oo iyaduna nis wax ku dhaxlaysa meydka walaashii fii madhabi kulli muftin, nin kasta oo cilmi sheega madhabkiisa, macnaha culimadoo dhan madhabkooda way macnaheedu. Wa bacdaha, ukhtadaasi gadaasheeda iyaduna waxaa nis wax ku dhaxasha alukhtu walaashii allatii midaasoo min alabi aabba xaggiisa ka timid. Maxaad garatay markaa midda hore inay tahay alukhtu shaqiiqa? Tan dambana waa ukhtun liabin. Goormay macnaha waxa weeye ay wax dhaxlaan oo nis wax ku dhaxlaan? Cinda infiraadihinna, gabdhahaasi markay ka keli noqdaan can mucasibin, mid casabeeya oo walaalkood. Cinda infiraadihinna marka waxay u noqonaysaa alunsa min alawlaad iyo bintu libniga iyo ukhtada shaqiiqada iyo ukhtada liabka, afarta gabdhood ee meesha lagu sheegay ayay u noqonaysaa cinda infiraadihinna can mucasibin. Saasuu sheekhu shan ruux ayaa ku dhaxasha buu ku yidhi nis wax ku dhaxasha. Ruuxu markuu marka loo sheego faradkaasuu saas wax ku dhaxlaa marka la yidhaahdo, ama yacni xaddaasuu dhaxlaa marka lagu yidhaahdo, laabudda waa in shuruud la helo. Kama dhaxlayo meel alla meeshaad ku aragto zawj oo dhan ma aha inuu nis qaadanayo. Gabadh maydkuu dhalay oo dhan meeshaad ku aragtana ma aha inay nis qaadanayso. Bal waxaa loo baahan yahay in la helo shuruud, in la helo shuruud. Haddii sidaas iyo sidaas la helo nis buu dhaxlaya. Haddii sidaas iyo sidaas la waayo inuu meel kale sahmi kale inuu u guuraa laga yaaba, farad kale u guuraa laga yaaba. Waa in marka shuruuda iyo ruuxa iyo sahmiga waxaa faradku wax ku dhaxlay inta waa inaad isla xifdiso. Haddaadan isla xifdin waa kugu adkaanaysa hadhowta inaad garato ruuxankaasi wuxuu leeyahay, yacni ruuxii iyo faradku wax ku dhaxlayo iyo shuruudda keentay inuu faradkaasi wax ku dhaxlo. Niski baan marka hadda haynaa. Niska waxaa wax ku dhaxasha shan baa ku dhaxashay zawjka wax sheegay. Midka koowaad waxa weye waa zawj. Zawjka nis buu wax ku dhaxlaa. Hal shardi buuna leeyahay markuu nis wax ku dhaxlayo. Shardigaasi waxa weeyaan waa cadamu alfarci alwaaris, yacni farac zawjada meesha meydka ah wax farac oo ka farxamay waa inaysan meesha joogin, ama rag ha noqdo ama haween ha noqdo faracaas, ama kuway iyadu dhashay ha noqdo ama kuway sii dhaleen ha noqdo, ama waxa weeyaan isagu ha ka dhalo ama nin kaleeta ha ka dhalo, kala qaad male. Mar haddii walow waladu zina ha noqdo, ilmo zinaba ha noqdo hadduu doono, oo waxa weye mar hadduu joogo ilmo ay dhashay zawjadu ama wiilkeeda carruur u dhalay hadday joogto, hadduu joogo waxay dhaxlay, wuxuu dhaxlayaa keliya nis buu wax ku dhaxlaya. Hadduusan joogin baan ujeeda, hadduusan joogin nis buu wax ku dhaxlayaa maa. Waxaa daliilu ah qawluhu tacaala: walakum nisfu maa taraka aswaajukum in lam yakun lahunna waladun. Ujeeda shardiga ilahay waa ku aayadda lafteeda lagu sheegay in lam yakun lahunna waladun, haddii aysan zawjooyinku lahayn carruur, haddaysan lahayn nis baad wax ku dhaxlaysaan baa layidhi. Yani aswaajtiina raggiiyow nis ood wax ku dhaxlaysaan oo haweenkiina nis waxay ka tageen nis baad dhaxlaysaan haddii aysan ka tegin carruur ka tegin wey. Carruurta marka in lam yakun lahunna waladun, waladka waxaa soo gelaya labkiiyo dhadigii, kulli awlaad baa lasla dhahay. Sidoo kaleeto waxaa soo gelaya kuway iyadu dhashay kuway dhaleen. Dabcan waa inuu waaris yahay kuwii macnaha xagga wiilasha ka yimid wey. Wiilasha iyadu dhashay kuway dhaleen hadday meesha joogaan iyagana waladkay soo gelayaan, leanna waladul waladi waa waladkaagii. Shareecadu sidaas. Marka aayaddu Shardigaasa u xidhan, shardigaasana u xidhan. Nis markuu wax dhaxlayo waxaa nidhi waa hal shardi buu leeyahay, waana cadamu farci lwaaris. Farca wax dhaxla waa inuusan joogin. Hadduu jooga ka waran, wuu ku imaan doonaa, farad kalu geli doonaa. Shuruuddii lixdii aan soo sheegnay mid kalaan ugu tegi doonaa zawjkii haddana, ma garat? Waxaan ugu tegi doonaa isagoo rubuc wax ku dhaxlaayo. Limaada? Lianna waxa weeyaan halkanna shuruud baa loo xidhay, halkaana shuruud baa loo xidhay. Shuruuddii halkan loo xidhay haddii aad macnaha ka weydo, macnaheedu waxa weeye niskii ma dhaxlayo. Marka shardiga uu wax ku dhaxlayo zawjkii niski dhaxlayo waa hal shardi oo ah inuusan meydku uusan farac waarisa ka tegin. Farac dhaxlayo waa inuusan farac waarisa. Marka la leeyahay waxaa la saarayaa farac aan waariska ahayn, ta'siir ma leh. Farac aan waariska ahayn masalan muxuu yahay? Masalan meydka gabadhiisa carruurtii ka farcanta oo kale waa farac laakiin waaris ma ah, waa farac laakiin waaris ma ah. Taasoo kaleeto zawjka wax uma dhimayo, taasoo kaleeto yani waxba uma dhimayo oo macnaha waxa weye shuruuddan dhaxayno kama tirsana ee faracan leenahay waa inuusan joogin, waa inuu yahay farac waaris. Zawjki marka halkaas shardigu isagu mid ku dhaxlaa. Midda labaad ee iyaduna mid ka dhaxasaay waxa weeye waa gabadhii meydku dhalay, bintu sulbi baa la yidhahdaa. Bintu sulbi gabadhii meydku dhalay, ayaduna waxay ku dhaxashaa laba shardi bay ku dhaxashaa. Niska laba shardi bay ku dhaxashaa. Shardiga koowaad waxa weeye waa inay keligee tahay oysan tacadudin, waa inaysan noqonin laba gabdhood, saddex gabdhood waa inaysan noqonin. Haddii ay hal mid ka badato farad kale inoogu imaan doontaa. Waa inay keligeed tahay, shardiga koowaad wey. Shardiga labaad ee ay niska ku dhaxaso waxa weye isagana loo baahan yahay waa inaysan la joogin walaalkeedii la tilmaamo, walaalkeed mid ah oo isaguna meydku dhalay oo labba waa inaysan joogin. Haddii joogo isagana ka waran, meel kalaa iyadana ugu tegi doona. Baabulfuruud oo dhan way ka bixi xasabay tegi, ma garat? Labadaas shardiba waa in la helo. Kow waa inay keligeed tahay oo gabdhihii aysan badanin. Midda labaadna waxa weeyaan waa in uusan joogin walaalkeed mid ah waa.